Kulankan ku saabsanaa faafinta iyo wacyigelinta heerka biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Baay oo xubno ka socday maamulka gobolka Baay iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xeerkan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, sidoo kale ay meel mariyeen xubnaha golaha wakiilada, uuna saxiixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha durbo waxay bilowday kulamo ay ku wacyigelinayso bulshada, islamarkaasina lagu fahansiinayo xeerkani. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, oo faahfaahiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Muhiimadda ugu weyn waxa waaye ujeedkeena maanta iskugu imaanay inaan faafin rasmi sameyno, bulshadana ku wacyigelino inuu jiro xeerka biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lasoo ansixiyey, in la rabo in la dhaqangeliyo dhammaan bulshada, hay'adaha, dadka bixiyo adeega biyaha.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, oo isagana kelmad ka jeediyey furitaanka shirkan, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay fahan guud ay ka qaataan xeerkan biyaha oo muhiimad gaara u leh dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Marka waxaan aad idinkugu boorinaynaa in sharcigan uu dhaqangal noqdo, maxaa yeelay hay'adaha gargaarka maanta bulshadii ay wax u qabanayeen iyo dadkii ay wax u qabanayeen oo maanta ay sharci heleen. Marka hay'adaha gargaarka waxaan aada uga codsanaynaa inuu sharcigan dhaqangal ka noqdo xaggooda.
Cabdulaahi Isaaq Macalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay shirka, ayaa wax badan ka faallooday marxaladihii kala duwanaa ee heerkan uu soo maray.
Sharcigaas oo la ku bilaabay la tashiga arrimaha bulshada, culmaaudiinka, hooyooyinka, kadibna wasaaraddu dad qubre asaarti inay golaha wasiirada la horjeeyey, baarlamaanka la gudbi, golaha baarlamaankana ansaxiyeen. Anka dambeynna madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sharcigan ka dambeeyey gacantii ka saaxiyey, sharcigana markaasa dhaqan galay. Marka eedaan mahadsantiin dhammaan. Sharcigaas muhiim gaara nin leey intii aan ku qeyb galay oo geeka oo furitaanka inay sharcigaasiti oo biyaha oo la qeybsada hay'adaha iyo samafalka iyo kambaniyada biyaha.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,